Arday oo D haysta ayaa diyaar waa inay re-exam galaan, re-exam galaan. Waa ididiilo fiican weeyaan, waa ididiilo waxbarasho weeyaan. Aad iyo aad baan proud ugu ahay oon ugu faraxsanahay inaan halkaa aniga iyo wasaaraddii iyo tiimkaygii inaan halkaas soo gaadhsiinay oo meelaad ka sii amba qaadaysaan aad maanta joogtaan. Farxad bay ii tahay. Waxa weeye, mudane wasiir, carqaladaha waxbarashada haysta way fara badan yihiin. Carqaladda ugu weyn waxa weeye dugsiyadeennii tuulooyinka oon macallimiin ku filan oo aqoon lihi aanay jirin, dhaqaalana aan haysan. Ardayga iyo macallinka ay isgaadhayaan, kolkay isgaadhaanna ay kala dareerayaan oo ay kala dhaqaaqayaan. Odaygii markuu arkay inaan ilmihiisii waxba u kordhayn, aabba kaale adhiga iyaga amba geela iyaga amba sacaha iyaga buu leeyahay, waayo wuxuu kordhiyuu arki waayey. Ma dhaama ninka waxu dhigayaa. Arrinta ugu adagayna hor taalla waxbarashada waa taa weeyaan, waa taa. Fahamkeedii baad leedahay, garashadeedii baad leedahay, xoogaalnimadeedii baad leedahay, dalka kamaad maqnayn, aqoon-yahankeediina waa tahay. Waxaa dhibaato gunta hoose haysta waad garanaysaa. Waxaa kaaga daran maantuu ka tegaa lagu odhanayaa. Waayahay, wuxuu u baahan yahay markaaba in la bedelo. Kii unpaidka ahaa meelaha joogjoogaad oranaysaa, waa kii unpaidka ahaa ee hay'aduhu ka baxeen. Dhowr boqoloo macallin baa laga baxay. NRC baa ka baxday, wax siisiin jirtay. World Vision baa ka baxday. Global Partnership for Education baa ka baxay oo UNICEF noo haysay baa dhammaadoo ka baxay, 300 oo macallin. Educate the Child oo ay UNICEF noo haysay baa iyaguna ka baxay, 120 macallin yaa ka baxay. Educate the Child imika waxaa ka socda dhismayaal xeebaha laga dhisayo la kordhinayey oo iminka barigii baa ugu yarliitay. Labadii kaleba saddexdan gobol bay ahaayeen, Awdal, Selel iyo Sanaag ayay ahaayeen. Marka labadani way dhowdhow yihiin, laakiin kii shishe waa lagu celiyey. Kolkaa 120 macallin ay wax siinayeenna halkaasay soo joogsay. Ugu yaraan tira 1000 macallin ah ayaa maanta fayda. Markaad tidhaahdo war bal ku unpaid ha la geliyo, carruurtii ha hor joogsado, isku beddelkii hay'adda shaqaaluhuna waxay u qaadatay inaan caaglaynayno aan caagle. Anna waxaan isticmaalay discretionary power of the ministry baan isticmaalo. Waxaan idhi lacagta waxaad siinaysaan ninka wax dhigaya yaa la siinaya. Annagu ardayga wuxuu naga doonayaa kalaaskii cid hor joogsatuu doonayaa, maaha nin iska meeraysanaya, maaha shaqaalahan la leeyahay meelahan ay joogaan. Diyaar bay wasaaradda waxbarasho u tahay wixii ku dhex jiray caaglaa in laga helo. Annaguna wasaarad waxbarasho iyo mas'uuliintaan u imiday dad caagleeya maaha, caagle ku shaqeeyana maaha. Laakiin waxoogaa garashada xuma ah ayaa dhacday, hay'adda shaqaalaha ka dhacday, oo waanu soo madax taabanaynaa. War ardayga annaga wuxuu naga doonayaa aroorta cid u gashuu doonayaa, kii hor jooga uu iskaga tegey. Isbeddel loo ogolaada aan ugu taagweyne. Anna waxaan amray in lacagta la siiyo ninka shaqaynaya. I have authorized. Taasina way kuu taallaa, hawlaan kuu wareejin doonay ka mid tahay, laakiin anu go'aankayga waan ka gaadhay. Mudane wasiir, arrinta ku saabsan jaamacadaha xagga xidhiidhka Carabta, xidhiidh Carabeed oo jaamacadaha, ururka jaamacadaha Carabta ayaa jira oo xoogan. Membership waxaa ka maanta Camuud iyo Burco. Wasaaradda waxbarashada bilowday, annagaa invite garaynay, iyo Hargeysana membershipka way qaadatay iyaduna. Annagaa bilownay, annagaa noolkii horreeye ka bixinay. Ilaa maantana waynu ka galnaa shirarka, waynu tagnaa, caalamkii baynu ka mid noqonnay. Awalu wafdi Carbeed oo dalka yimaada wasaaradda waxbarashada marti qaaday. DDBL waxaan aad arkaysaa way ka dambeeyeen. Waan isa sheegaynaa, wasaaradda waxbarashadu waa aqoontii. Waxaana xidhiidhiyey ninka la idhaha Muniir Abusite, annaguna kaalinteeda ka qaadanay. Mudane wasiir, waxaan dib u soo noolaynay ididiiladii farsamada Farsamada waxaa loo haystay tumaal. Maantana islaanta suuqa joogta waxay leedahay, waar waxaynu u baahannahay farsamo. Shir weyn baan ku qabanay Burco, alla wixii almunium, alla wixii Burco ka baxay baan isugu geynay. Xuseenow, Shiine, Sheekh Cabdisalaanow, alla wixii ka baxay, Maxamed Kaahinow, wasiirka arrimaha gudaha iminka ah, dhowr iyo 60, Xuseenow, wax alla wixii Burco ka baxay farsamada ayaan Burco isugu geynay. Keer baa nala hirgelisay arrintaa, waxaana maanta lodkii second yearkii bay ku jiraan, Hargeysana third yearkii baa ku jiro, baraynu visit garayn doonaa. Waxaa kaloo jira dugsigii beeraha oo isna beerka furan beeraha ah oo isna sanadkii saddexaad maraya ayaa isna inoo jira. Saddexdaasiba way dhaqaaqeen. War waxaan tifidkaa naga daayaa ku nidhi ee tafkida u eg eed meelaan ka wadwadaan. Annaga waxaan doonaynaa dugsiyadii farsamadoo la kiciyo, hadhowna polytechnical la sameeyo, ilaa aqoontaa farsamada kor loo qaado ma suuroobaysa. Waxaas dhibaatooyin badan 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 oo dhinaca waxbarashada ah ayaa mudana wasiir jiray, laakiin maanta way soo afyeesheen. Marka halkay marayaan aan idiin warranno, adiyo wasiir ku-xigeenka. Dee nin dhalinyarana waa lagugu lamaaneeye, isagunbaad sidii faraska diriyo, dabeedna wuxuu soo qabto unbaad adigu ka talini. Markuu margiga soo qabto ayaad adigu ka arrimini haddii Alla idhaah. Waxa weeyaan mudane wasiir, intaan wasaaradda joogay 2 sano iyo bil bay maraysaa xoogaa. 7dii November 2017 ayaan la wareegay, 2015kii ayaan la wareegay, 15kii ayaan la wareegay. 2 sano iyo 2 biloodoo waxla ayay maraysaa. Intaa wax badan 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 baa qabsoomay oo ugu wen yahay sida la tilmaamay manhajkaas ugu wen yahay oo maanta text books ugu horreeya secondary-ga inoo qoran yihiin. Aanu nidhi markaa hay-adihii markay ka dhega adeegeen inoo soo daabacaan, aanu nidhi contract baan ku bixinanaa. Qandaraaskiina ay shirkad Heeman la yidhaha heshay, ay ku guulaysatay, wax jabanna ugu gaadhsiiso. Buugga maanta secondarygihii wuxuu baran ku gaadhayaa wax ka yar $3, Hargeysana wax ka yar $3 ayaa laga siiyaa. Saylacna saasuu ku gaadhayaa. Meel kastoo dalka ka mid ah hay-adaha waxay naga caawiyaan in ardada masaakiinta aan iibsan karayn ay nagala iibiyaan. Laakiin waxbarashadu waxay ku horumari doontaa mustaqbalka in loo sameeyo sanduuq, sanduuqaasi ay wasaaradduna ku shubto waxay hayso, xukuumadduna ay waxay ku caawinayso ku shubto, la isugu geeyo hay-adaha internationalka iyo kuwa maxalligayhina iskugu geeyaan, dabeedna trustee loo sameeyo, dabeedna xeer loo sameeyo, dabeedna macallinka iyo buuggaba halkaa laga horumariyo ayay ku soconaysaaye. Waxbarasho ay wadi karto xukuumadii kelideed ma jirto day dadweynuhu ka qayb geliyo. Waxaa kaloo jira dugsiyadii boardingka oo iminka halkan Dubur iyo Dabeyl Weyne boarding ay communityga reer Saaxil sameeyeen baa jira. Contribution baynu ka qaadanay, laakiin inta badan iyagaa wada. Board bay u baahan yihiin, xeer bay u baahan yihiin boardinada iskuulladoo dhanba. Waxaa kale oo yaalla oo iminka kuu hor yaalla dugsiyadii iyaguna boardinadoo dhammaanaya, kii Laascaanood iyo kii Dayaxo, ood adigu ugu dambayntii ka saartay raggii ku jiray oo iminka dhammaystirmaya, oo ardaydoodiina suuqa wax loogu dhigo, oo waxbarashadii way socotaa, raashinkiina wuu socdaa, gabdhihii waa guri baa u kiraysan, inamadana gurigaa u kiraysan, waxbarashadoodii way socotaa. Sanadkii saddexaad baa iminka marayaan. Halkaasina waxa weeya, sidee bay sustainable u noqonayaan dugsiyada boardingku? Waa su-aalay noo yaalla weeyaan. Waa idig maanta nasiibaad u yeelateen inaad ka jawaab bixisaan. Annaguna wixii hindise aan haynay aanu idiin bandhigi doono een rabnay fikrad ahaan in lagu socodsiiyo arrimahaasi aynu hor yaallaan. Mudane wasiir, waxaad ku soo dhowaanaysaa aan kugu soo dhaweynaynaa oo farxad noo ah inaan kugu soo dhaweyno wasaaraddii waxbarashada oo taa uu sheegayey agaasimihii muxuu ahayaan Agaasimihii dugsiyada gaarkii uu sheegay uu lahaa waxaan ahayn technico, waa run technicaday haayeen, anigu waxaan ahaa compliarka, waxaa ku dhaqaajiya, waxay soo khaldaanna waan saxayey, wixii saxanna waan ku waafaqayey, wada tashi baanu ku wadnay. Arrin yaroo guurtinimo ayaan la imiday iyo intii macalinimada umaan isku daray. Mudane wasiir, wasaaradda intaan joogay dhowr iyo 30 baabuur labadaas sannadood gudahood ayaan kusoo kordhinay. Markaa Cabdidheeraa joogo kuu faahfaahin doonee. Dhowr iyo 30-kaa baabuur, afar baabuur oo keliya ayaa miisaaniyadda noogu jiray dowladda, laba minibus, Land Cruiserka wasiir ku-xigeenka iyo Land Cruiser iminka Gebile aan siinay. Halla waxa kale waxaan ka waxaynay waxa weeyaan wax aanu ka qaadno hay-aduhu nagu caawiyeyna waxay haayeen hardtopka wasiiru dowluhu wato, laba xaajiyadoodoo Hiluxa iyo hardtopka anu aan wato, afartaasaa hay-adahana nooga yimiday, iyo hal hardtop oo aan ka soo qoladii Mexicoba soo baxday. Saddex hardtop baan ka qabtay markay guurayeen, waxay doonayeen inay cid kale ku wareejiyaan. Dabeedna adigu mid baa iga soo gaadhay, labadii kale waa layga boobay aniga laftayda, laakiin mid baa iga soo gaadhay kaa Ceerigaabo. Shantaa marka laga reebo, dhowr iyo 20-ka kale wasaaradda gudaheega ayaan ka iibiyey. Waxaan ka iibiyey wixii ama monitoring lagu samayn lahaa ama kormeer lagu samayn lahaa. War haddaynaan gaadiidkii lagu gaadhayaba haynin, sahayar waxbay noo tari mayso, waynu kala qaybsannee waynu ku iibino. Waxa meelahana waxaan ka arkayay baabuur yaroo cisho dhaweynaan siiyey qolo nin macallin ahoo ambayd ahoo aan boon u siiyey oo xanuunsanaya xaaskiisu, in la yidhaha wasiirka waxbarashada boon la tag oo boon ma Kalkatay noqotay. Boon mayna ahayn halkan qunujiyada agteeda ee Somaliland mayna ahayn. Macnaha dowladnimada iyo curfiga dowladnimada ay macnatirayaan kuwa waxaa ka shaqaynaya. Haddaan la baxsanayno 25-ka hartood baan qaadan lahayn oon iibgeyn lahayn. Waan iskala weynaay dalka, tabca baa naga galay, naga galay qorshe dhismaheedii iyo tabaceedii iyo un ku.